Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan tusi doonaa sida Token Pocket loola soo dego, sidoo kalena mataqaana loo isticmaalo ama laysku diiwaangeliyo min bilow ilaa min dhammaad. Muuqaalkan dhammaadkiisana wax badan ayaad ka faa'iidaysan doontaa. Eese hadday tahay markii koowaadeedna soo booqatay, fadlan nagu soo beer oo muuqaalada channelka ku jira like garee, si xisaabaadka YouTube-ka nooga caawiyo inaanu meel fog gaadhno. Waayahay, inagee Play Store-ka, waxaad ku qoraysaa Token Pocket Crypto and Bitcoin. Applicationku waa kan. Kan ayaad install siinaysaa. Install markaad siiso, cabaar buu qaadanayaa inta uu inoo soo degayo. Kadib waxaynu siin doonaa open baynu siin doonaa ee ha inoo soo dego. Sidan marka uu kugu soo dego, open ayaad siinaysaa. Open aynu siino. Waxa weeyaan wajahadiisa koowaad waa sidan. Notificationkan allow siinaynaa. Qeybta trade waa qeybtan. Aduu wajahadan uu ina keenayaa. Wajahadan markuu ina keeno, waxa koowaad aynu qabanaynaa waa inaynu akoon cusub ka samaysano. Kan ayaynu siinaynaa. Kan markaynu sameyno, waxaynu sameynaynaa saddexdan ta u sareysa ayaynu haddana dooranaynaa. Isaga kan markaynu doorano, halkan ayaynu magac ku qoraynaa. Magacaas markaynu ku qorno, password baynu ku qoraynaa. Passwordkaasina waynu ka koobnaadaa sideed: magac yar, magac weyn, number iyo dhibco iyo calaamad su-aal weynaad ku dartaa. Kabacdi create wallet ayaynu ku taaban doonaa. Intaba han soo geliyo. Saaxiibayaal, usernamekii waan sameystay oo username aan la isticmaalin baan geliyey, password adag baan gashaday. Kan hintigu ku qoraya waa optional oo waa laga tegi karaa. Kabacdi tickta ayaan saartay read. Intaa kadib waa inaan create wallet siiyaa. Qaybtan ayuu iisoo gudbiyey. Waxaan odhanayaa waddo kale ma dooranaya, tani u hooseysa ayaan dooranayaa. Waxa weeyaan qaybtan ayuu haddana ku keeni doonaa. Saddexdaba tickta ayaad sanu saari doontaa. Kadibna waxaad dooran doontaa tan ay ku qoran tahay generate aan taabto. Intaa kadib waxa weeye mataqaanaa waxaad samayn doontaa qeybtan halkan kamarda waxaa laynaga qariyay code loo baahan yahay inaynu kusoo galno. Saad ula soo baxdo, fartaad taabsinaysaa, wuu kuu soo baxaya. Kabacdi screenshot baad ka qaadanaysaa ama halkan kale ayaad copy kaga qaadanaysaa. Ogsoonow, intan oo aanad sawirin ama aanad copy ka qaadin ma geli kartid akoonkaagii aad hadda samaysay. Waana muhiim meeshani inaad ku baraarugsanaato. Hadda anigu screenshot baan ka qaadanayaa. Kabacdi markaan screenshot ka qaato, kanna copy aan ku qaato, waxaan taaban doonaa tani u hooseysa ayaanu click siin doonaa. Marka intaasi aan qabto. Saaxiibayaal, koodhkii aan screenshot ka qaatay baan pageka geliyey. Waxoogaa intaa muuqaalka uu yar xakisanaa oo waxa weeye screenshotka ka qaaday nambaradii ku yaalay baa layga baahday inaan geliyo verification ahaan, adigana ku weydiin doonaa. Marka number walba waxa ku hor qoran baad gelinaysaa. Marka aad dhamaystirto 12-ka gudba, qeybtan ayuu kuu soo gudbinayaa. Qeybtan waxa weeyaan intan inoo xulanba waa intii la rabay weeyaan, waa BNB chainka, Bitcoinka, Ethereumka, Tronka. Kabacdi confirm baan siinayaa. Waxa weeyaan haddana confirm labaad baan sii dooranayaa. Intaa kadib wuxuu keenayaa qeybtan uu keeni doonaa. Markuu sari kale waxoogaa waxaa samayn doonaa horta akoonkeeni san uu diyaarsiyay. Qeybtanna waa qeybta balanceigu inooga soo muuqan doonto lacagta aad dhigatay. Qeybtanna waa qeybta profilekaagu soo geli doono, kaara koornaysa. Waxa weeye userkaaga iyo profilekaaga, traderska halkan aad ka arkaysaa. Marka hadda akoonkeenii sidan aynu ku diyaarinay kuna sameynay.